Dadka Jareer la yidhaahdo xildhibaanadu way baari karaan, waa laga ganacsadaa. Ninbaa inta layska soo qabta la leeyahay "You are Shabaab", waa lagu sii daynayaa, haddii kale maxkamadaa lagu geynaya, lacag bixi, oy qoysaskiisu lacag bixinayaan oo laga ganacsadaa. Kuwa inta layska xidha la dhahaya si laydinku deeyo waa inaad lacag bixisaan. Waxaa hadda xidhan 22 wiil oo ka mida dhallinyarada Jareerta ah oo la dulmiyey, oo dowladda Xasan Sheekh dulmisay oo ay weerartay.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Beeshii Jareer Weyne oo qayle afka furatay, sheegtayna in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka ganacsato dadka Jareerta. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa goodiyey una goodiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay kuwa annaga caydaanada jagada ku qaadanaya, lacagaha ku qaadanaya, waan isnaqaanaa ayuu dhahay. Meeshaad geli lahaydeen ayaa laydinka rabaa, aniga Xasan Sheekh Maxamuudna waan isnaqaanaa. Walaa waa goodiyey ninkaas. Hagaag, Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale raba in uu dadka reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, uu qoryo ka dhigto oo xaabo uu ka dhigo, dab uu ku shubo, iyo mar kale Jubbaland cusub oo kale uu leeyahay halkaas baa laga hirgelinaya. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana subscribe-ta waa muhiim, ha ka halmaamina. Hagaag, beesha Jareer Weyne siyaasiyiintooda qaybo ka mida, ninkan hadda hadlaya Shaashaa baa la dhahaa, wuxuuna ka tirsan yahay baarlamaanka Hirshabeelle, waa nin Jareer Weyne. Wuxuu dhahay waa nalaga ganacsadaa, dhowr iyo 20 dhalinyaro oo beesha Jareer Weyneha ayaa iska xidhxidhan, waa la soo qaqabtaa, Shabaab baa tihiin baa lagu eedeeyaa, kadibna waxaa weeye maxkamadaha iyo ciidamada qaqabtay ayaa gadgata oo ku dhaha haddaad lacagtaa bixin weydaan waa laydin toogan. Waana runtii middaa, been ma aho. Beesha Jareerweyne waa la dhibaateeyaa, saraakiishoodii ayaa xabsiga si kibira loogu xidhay oo xabsi ku dhintay, wax isweydiiyeyna ma jiro. Waxaa kaloo uu ka andacwoonahayaa in Xasan Sheekh Maxamuud dhowr kun oo dhallinyaro ah ay dhammaantood TikTok iska duubeen oo ay wax ka sheegeen, laakiin dadka lasoo qaqabtay waa uu beesha Jareerweyne keliya ayuu leeyahay. Aan kacno, aan iska celinno, aan ka hor imaano, aan diidno ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhulboobkii Xasan Sheekh Maxamuud asagana. Hagaag, bal codkiisii ayaan sii dayn doonaa oo wada daawan doonaa ee Sheekh Shariif aan dul marno hadalkii ka soo baxay caawa. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in ay dhammaatay waxaa weeye kaftankii iyo sheekadii iyo waxaa weeye wixii hore laysdhehayay, baasho ay run ay soo gaadhay. Kuwa annaga caydaanada lacagaha lagu siiyo waan isnaqaanaa buu yidhi, Xasanna waan isnaqaanaa, meeshuu idin gelin ayay idin taallaa. Wuu u goodiyey caaw, aniga Xasan waan isgaranaynaa, kuwa annaga cayda annaga lacagaha lagu siina waan garanaynaa, laakiin meeshaad geli lahaydeen baa laysku haystaa ayuu yidhi Sheekh Shariif. Caawa wuu goodiyey. Hagaag, Xasan Sheekh Maxamuud oo raba maamul goboleedka Jubbaland inuu mar kale uu dabka ku shubo, gaar ahaan gobolka Gedo oo xaabo uu ka dhigo. Waxaan ognahay rag lixdameeye ku dhow inay reegado ay iska dileen oo dhammaantood Mareexaana. Mar kale wuxuu leeyahay Fartaag ayaan madaxweyne ka dhigahayaa, Jubbalanta cusub baan dhisahayaa, Garbaharey baan ka dhisahayaa. Mar kaluu rabaa haddanana inuu dabka u geliyo reegadana. Waa wax dhugga Alla ka qaadee, iskama gartaane. Markuu saa dhahaba way riyaaqayaan. Maantao dhan janan baa khudbaynaya Beled Xaawo oo saa waxa weeye abuurka afka uga tufaayey. Waa janan oo dhiigga dadka reegado waxaa weeye macaash ka raadiya, macaash iyo nolol. Waxa weeye waa dhiig kunaax, shacabkiisa dhiiggoodu waxaa weeye ka macaasha ayaa maanta arkaya asagoo afka abuur ka tufayo oo daldalmahayo. Laakiin reegado isma waansataan miyaha? Waayo arag ma noqotaan miyaha? Reegado maxaa idinka khaldan? Bal muuqaalkan aan wada daawanno, waxaa weeye Shaashaa uu ka hadlay iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed loo geystay iyo ka qabiilkiisa loo geystayba.
Dadka Jareer la yidhaahdo xildhibaanadu way baari karaan, waa laga ganacsadaa. Ninbaa inta layska soo qabta la leeyahay "You are Shabaab", waa lagu sii daynayaa, haddii kale maxkamadaa lagu geynaya, lacag bixi, oy qoysaskiisu lacag bixinayaan oo laga ganacsadaa.
Kuwa inta layska xira la dhahaya si laydinku deeyo waa inaad lacag bixisaan. Waxaa hadda xiran 22 wiil oo ka mida dhallinyarada Jareerta ah oo la dulmiyey, oo dowladda Xasan Sheekh dulmisay, oo ay weerartay, oo gurigiisa ku weerartay generaalkii iyo iyagaba. Waxaa ka dambeeyey afar wiil oo dhalinyaro yar yar ah oo TikTok iska duubay. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeeda iska duubtay, waa la beegsaday. Ma rabno dowlad dadka masaakiintaa beegsanaysa. Ma rabno dowlad awood sheeganaysa. Ma rabno dowlad dadka lacag ka samaynaysa. Waxaan dhalannay annagoo xura, waxaan rabnaa inaan u noolaano si xura. Waxaan idin leeyahay, waa inaan soo baxnaa oo soo baxnaa oo diidnaa Xasan iyo xulafadiisa. Xasan iyo xulafadiisa waxay doonayaan inay naxaalufiyaan ee aan idhaahno ma rabno, ma rabno, ma rabno. Dhulkii danta guud ahaa ee dadku ay wada lahaayeen, dhulkaas iyagaa iska leh. Waxaan nahay dad muslimiina. Shareecada Islaamka dhulka waxaa lagu yeeshaa milkiyaddiisa in aad iibsato waa qodob, inaad dhaxashana waa qodob, in dhul bannaana oo dhinsanaa oo aad noolaysatana waa lagu yeeshaa. 35 sano dhulka maanta laga barakicinayo hooyooyinka Soomaaliyeed, wiilkii ku dhashay ayaa intuu ku guursaday wiil ku dhalay. Dowladda Soomaaliyeed hadday dhulka u baahato, sidee ugu baahan kartaa dhulka? Waxay ugu baahan kartaa danta guud. Cisbitaala ummadda loogu samaynayaa waa badiil in loo sameeya dadka degan deegaanka. Dhulkan ka kaca, dowladdu meel heblaayo waxay idinka siisay dhul, iyadaa idin deegaamaynaysa, halkanna waxaa laga samaynayaa cisbitaal. Waa sistemka dawliga ah. Dhulkii aad deganaydeen waxaan ka iibsanay rag lacag haysta. Ka baxa kan idinka aad degan tihiin. Xaggeen degaynaa? Ma garanaayo meeshaad degaysaan, meeshaad doontaan aada. Ma aha dowladnimo, waa burcadnimo aan biyo ismarinin waayo. Dowladnimo ma aha. Dowladda iyadaa mas-uulkaha inay dadka deegaamayso, dowladda iyadaa mas-uulkaha inay dadka dejiso, ee inay dadka barakiciso ma aha. Muuqaalada igu xanuunka badna.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa Shaashaa, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur, baarlamaanka Hirshabelle ayuu ka tirsan yahay ninka. Tacadiga beeshiisa loo geystay iyo tacadiga kale ummadda Soomaaliyeed loo geystay iyo boobka jira iyo dowlad xumada Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud mar kale wuxuu u dhutinhayaa dhiigga shacabka gobolka Gedo inuu mar kale faraha ula galo oo uu laysku laayo. Jubbaland cusub ayuuna qalqaalinhayaa, wakhtigiisina wuu dhammaaday oo 7 bilood keliya ayaa ka hadhay. Ma garanayno waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu maamul goboleedka Jubbaland uu oogu khafiifay. Shalay ayuu wadahadal la gelahayay, maantana wuxuu leeyahay maamul baan dhisayaa cusub. Bal waan arki doonaa wixii kasoo baxa halkaa iyo Gado.